Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Wariya cafiya.
Ah.
War wala.
Waa khayr ma?
Khayr wey.
Wara iska hor. Ee hooyo, waran. Oo warba lagama haye.
Wallaahi waa ku sugayn, waxaan islahay oo talo muxuu marna idinku soo noqon waa.
Horta ma yaabta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena booqashooyinka Ramadaanta. Ramadaantu ah maanta 14,437 hijriya. Waxaanu soo booqanay hooyadan Ramadaantu markay kow ahayd, waxayna haysataa caruur shan ay yihiin, shan ka mid a caruurteeda ay yihiin xanuunka dhimirka. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad u siiyo hooyadan caruurteeda. Sidoo kale qoyskani waa qoys danyara. Xaaladdeeda markii aanu u soo bandhignay walaalaha muslimiinta, lambarka hooyadan aanu qornay, way la soo xidhiidheen, waana la kaalmeeyey. Kaalmo kale ayaanu sidnaa, insha Allah ka qayb qaadan doonta farxadda qoyskan ballaadhan. Hooyadana magaceeda la yidhahdo Aamine Maxamed Roble, waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $314. Abwaan Luqmaan oo magaciisa la yidhahdo Cawil Siciid Cali Waraabe ayaa nagu soo hagaajiyey lacag dhan $414. $100 waxa uu aanu guddoonsiin doonaa meel kale oo uu noo sheegay. 314-kana waxaanu guddoonsiinaynaa hooyadan, ayuu yidhi Cawil Siciid Cali Waraabe. Markii uu daawaday hooyadan iyo xaalkeeda, waxa uu ii sheegay Cawil Siciid Cali Waraabe, markii uu daawaday hooyadan iyo caruurteeda iyo xaalka ay ku sugan yihiin, muuqaalkaanu ka duubnay markii uu daawaday, wuu ila soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi waxaan waan ilmeeyey, waxaanan xasuustay waalidkayaan xasuustay. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday inuu soo kaalmeeyo hooyadan. Hooyo, inankaaga oo jooga Maraykan ayaa wuxuu kuu soo diray $314. Halkaas waa $320. Waxa weeye $6 oo buuxina. Marka halkaa maxaad ku haysaa?
Waxaan ku hayaa $320.
Maxaad ka odhan lahayd hooyalka?
Halkan waxaan ku odhan lahaa Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo ninkaa ii soo diray ee soo kaalmeeyey. Cimrigiisana Ilaahay ha dheereeyo, khayr iyo xasanaadna Ilaahay ha siiyo. Janna fardowsa inta xisaab la-aanta ku gashayna Ilaahay ha ka yeelo, risqana Ilaahay ha usii kordhiyo, midigta iyo bidixba Ilaahay ha uga dhiibo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo ayaan ugu ducaynayaa.
Maasha Allah. Ka waran muxuu ahay markii muuqaalkiin aan baahinay si dadku kula soo xidhiidhaan?
Dad badan bay la soo xidhiidhay oo si wacan wax noogu soo diray. Aad iyo aad baanu u fiicannahay. Dadkaa noo soo diray ee islaamkeed noo baahisay, adigana Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, ayagana Ilaahay halkii ay ka soo saareen ha uga kordhiyo oo khayr iyo xasanaad ha siiyo idilkiinba. Adiguna abaalgud baad nagu leedahay, waadna waad halkaasaadna gelisay. Cidina nama aqoon, cidina nama ogeyn, adaa noo geliyey. Ilaahay adigana if iyo aakhiraba dembigaaga ha dhaafo, dad iyo dunyana laantii dheeraata Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin, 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 aamiin. Waxa weeye Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay abaalmarinta dhabta inuu inagu abaalmariyo insha Allah dhammaanteen oo khayr ah biidni illah. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay ololaha kaalmeha kuwan in qoysaskii aanu soo bandhignay lasoo kaalmeeyey. Waxyaabaha runtii aan anaguna ku faraxsannahay, dadka aanu soo bandhigno badanaaba dadku way la soo xidhiidhaan waanay ka geystaan. Jazaakum Allahu khayr, Ilahay khayr ha idinku abaalmariya ayaanu leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna booqashooyinka barnaamijkeena booqashooyinka Ramadaanta. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalka waxaa qaadayey saaxiibkii Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.